Amniga iyo cadaaladda oo ah tiirka koowaad ee higsiga xukuumaddeenna ayaa waxaa xoogga lagu saaray hirgelinta qorshaha amniga qaranka, fulinta qorshaha kala guurka amniga, iyo iyadoo si weyn loo dardargeliyey isku dhafka ciidamada qaranka si loo helo ciidan astaan qaran leh, kuwaasoo ku howlan fulinta howlo loo qorsheeyey. Waxayna xukuumaddu si buuxda ugu guulaysato inay hirgeliso tirinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hore loo samayn. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyeed waxay diiwaan gelisay 16,203 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba xuquuqdiisa ay si toosa ugu dhacdo akoonkiisa gaarka ah oo mobilkiisa ku helo. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa xaqiijinta inta hartay iyo tayeynta iyo taakulaynta dhammaystiran ee dhammaan ciidamada qalabka sida. Dowladdu waxa ay ku haminaysaa in dib u habaynta ciidamada oo dhan si aan uga adkaano argagixisada lasoo afjaro dhammaadka sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxa ay bilowday inay la wareegto goobo waaweyn oo markii hore ay hayn jireen ciidamada walaalaheen ee noo soo gurmaday ee AMISOM. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in booliska Soomaaliyeed uu bilaabay qorshe cusub oo lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda. Waan mar dhow rajeynayo inuu miro dhal noqon doono. Waxaa kaloon iyadana idiin xaqiijinayaa inay ciidamada xoogga dalkuna ku howlan yihiin howlgallo lagu xoojinayo sugidda amniga caasimadda.